Aliyay dadku jeceliyo alle noo ogo cudurrada qabiilkiyo cilada waad ka maranto codka ku hibayne calankeena wacaniyo carrigoo dhan daadihi, calankeena wacaniyo carrigoo dhan daadihi, carrigoo dhan daadihi, askar carrigoo dhan daadihi, Xuseen carrigoo dhan daadihi.
Waxaa magaalada Hargeysa cududiisa taageero ku soo bandhigay musharax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa. Xuseen Ibraahin Askar ayaa u muujiyey taageerayaashiisa in uu ku faraxsan yahay, maadaama ilaa habeennimadii xalay ahayd ay sugayeen sidii ay ugu muujin lahaayeen cududda taageero iyo in ay la garab taagan yihiin. Aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo warfidiyeenka kula hadlay Beerta Xorriyadda ayaa u mahadnaqay guud ahaan cid kasta oo kaalin ku lahayd soo bandhigidda cududa taageero ee uu haysto.
Maanta waa maalintii aan ugu lahayn isu soo baxa weyn. Waxaannu ku sugannahay Beerta Xorriyadda. Maasha Allah, waad aragtaan taageerayaasheedii maanta sida wanaagsan ay u soo buuxdhaafiyeen Beerta Xorriyadda. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayada meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan inta maanta ku sugan goobta Beerta Xorriyadda ee isa soo xilqaantay ee ilaa xalay aan seexan. Waxaannu leennahay waa midaannu idiin ogsoonnahay. Maanta guushu way muuqataa. Waxaa halkaa idinka cad taageerayaashayadu cududda ay nagu garab taagan yihiin. Waxay taasi ka tahay tusaale in maalinta codayntana ay sidaa noo garab taagnaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshan in badan baannu soo wadnay, waxaannu ku jirnaa maalmihii ugu dembeeyey. Haddii Ilaahay ka dhigo, wax yar baa nooga hadhay. 31-ka Mey waa maalintii codka loo dareerayey. Waxa aan halkan farriin u marinayaa dhammaan taageerayaashayda meel kastay joogaanba: aad baa noo garab taagnaydeen. Garabtaaggiinna waa midaannu idiin ognahay, waa midaannaan ilaabi doonin. One more baa inagu hadhay. Waxaa la yidhi hal mar oo keliya waxa aad qaban weyday 100 jeer ma qabatid. Markaa in yar baa ka hadhay, hinjiyaan leeyahay. Waa maalinta ballanteennu waa 31-ka Mey iyo idinkoo codkiinna noogu deeqa, rag iyo dumarba, dhallinyaro, hooyooyin, meel kastaad joogtaanba. Maanta taasi waxay tusaale u tahay waxa halkaa jooga. Waad aragtaan, dhinac walba way joogaan dhallinyaradu. Xalay may seexan, aad bay isu soo xilqaameen. Waan ka xumahay, waan xabiibsanahay, shucuurtayda ma qiyaasi karo. Aad baan u hadlayey ilaa wiiggan oo dhanba oo aan taageerayaasheeda ugu mahadnaqayey. Taasina waa midaan mar walba qalbigayga aan ka ba'aynin oo aan ogsoonahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaannu goobtan ka weyn ku kulmi doonno maalinta aannu soo baxno, aannu halkaa ku dabaaldegi doonno annagoo faraxsan iyo iyagoo faraxsan oo ayaguna arkayaan tacabkoodii inaannu khasaarin oo dadkii ay ku tabceen inay soo saareen. Annagana waajibkayagu waxa weeyaan, haddii Ilaahay ka dhigo, markaannu soo baxno in dadkaasi wixii ay nooga baahnaayeen ee baahiyahooda ahaa inaannu u qabanno, hadday tahay xagga dawladda hoose, gaar ahaan anigoo aan u sharaxanahay dawladda hoose, anigoo og maanta magaalada Hargeysa baahida ay qabto. Waa ta maanta igu kaliftay inaan isa soo taago oo aan naftayda iyo maalkaygaba u huro inaan dadkayga iyo dalkayga geliyo. Waa mid iga go'an, waa mid ay taageerayaashayduna ay ii ogsoon yihiin, waana taa ay igu doorteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baan idinku mahad celinayaa taageerada aanala garab taagan tihiin, aad baan idinku mahad celinayaa. Midaannu ilaawi karana maaha. Waxa weeyaan tani maanta waxa ay tusaale ka tahay guushayadii in ay muuqato. Markaa guushii wax yar baa ka hadhay. Waxaan leeyahay in yar baa ka hadhay, hinjiyay. Ballanteennu waa 31-ka Mey iyo idoo codkana siiya.
Cashuuraha dalkeeniyo ceelashiyo wadooyinka awo qabay hogaanshiyo. Xuseen noo noqo, Xuseen noo noqo, Xuseen noo noqo, Xuseen noo noqo.